Dahabshiil Groupna waxa ay shirkad soo saarta oksijiinka ka hirgelisay cisbitaalka Demartini ee magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Maareeyaha guud ee Dahabshiil Group Xasan Cabdi Cawad iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Doctor Fawziya Abikar Nuur ayaa si rasmi ah u dahfuray warshadda dhalisa oksijiinta, taasi oo Dahabshiil Group ugu deeqday wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Warshadan oksijiinta oo ay Dahabshiil Group ka hirgelisay isbitaalka Martini ayaa waxa uu muhiim u yahay isbitaalka Martini oo ah halka lasoo jiifiyo bukaanada uu soo rito xanuunka COVID-19, iyadoona maalinta keliya ay soo saareyso warshadda 1440 litir oo oksijiin ah. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha isbitaalka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, xubno ka socda maamulka Dahabshiil Group iyo marti sharaf kale. Doctor Jalaaludiin oo ah agaasimaha isbitaalka Martini ayaa sharaxay muhiimadda warshadan ay u leedahay isbitaalka Martini.
Waqti dheer ayay qaadatay projectigan ama mashruucan in uu hirgalo, duruufaha waddanka ka jiray iyo warshadaha oo aan si deg dega lagu heli karin maadaama adduunka dhan uu COVID ka dilaacay darteed. Laakiin waxaan jeclahay inaan wasiir aad iyo aad ugu mahad celiyo shirkadda Dahabshiil Group oo markii aad xaaladda noogu adkayd oo oxygen la-aan iyo oxygen yari xoog leh ay jirtay hirarkii isxigay ee coronavirus garatay inay noogu deeqdo warshad joogto ah oo asad ah oo maxaa la dhahaye wax weyn oo bulshada Soomaaliyeed dadka ay ka dhaxlayaan ayna isbitaalka u iibiso. Inta hadda furitaanka iyo xarika jarka la gaarin warshadda, waxaan ku bilownay inaan isticmaalno maadaama ay baahi jirtay. Waxay inoo keeneen Dahabshiil technicianskii ama farsamo yaqaanadii warshadda rakibi lahaa iyo sidoo kale kuwii ka shaqaysiin lahaa. Waxaa kaloo loo tababaray shaqaalo ka shaqeeya warshadda maareynteeda, maadaama sidoo kale warshadda ay la socoto waxyaabo la xiriira badqabka shaqaalahana, safety procedureskeeda ayadana waana la baray iyo korontada.
Xasan Cabdi Cawad oo ah maareeyaha guud ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee Dahabshiil Group ayaa sheegay in warshadan ay mar hore ballan qaadeen, maantana ay xariga ka jareen, isagoo ballan qaaday inay wasaaradda caafimaadka garab ka siin doonaan sidii ay warshadan u sii shaqayn lahayd.
Shirkadda runtii shirkadaha ugu caansan Turki baan kasoo iibinay. Warshaddan waxay leedahay 2 sano oo iminka garantiina ayay leedahay. Waxay soo saari kartaa 1440 litir ayay maalintii soo saari kartaa. Marba adigu saad u qaybsatay ku xidhan tahay. Haddaad doonayso inaad 10 litir ka buuxiso, waxa weeye waxay noqonaysaa 144. Haddaad doonayso inaad 20 litir ka ku samaysana oo cylinderiska 20-ka litira aad ka buuxisana, waxay noqonaysaa 72 cylinder. Haddaad 40 litir ka buuxinaysana, waxay noqonaysaa 36 cylinder bay ayay maalintii kuu buuxinaysaa. Marka adigu waxay isku geyn ahaan waxay soo saaraysaa 1440 litir oo oxygen u diyaara in bini aadamku isticmaalo, puritygeedu ay gaarayaan human consumption. Ase Dahabshiil ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu kala shaqeyno mar walba warshadda iyo maaragtay maintenancekeeda iyo baahida cusbitaalka Martini. Dahabshiil ma aha runtii markii ay duruufaha iyo dhibaatooyinku dhaceen, bahda caafimaadka iyo bahda waxbarashada waxaanu ay noo muuqatay inay tahay meelaha ugu jilicsan uguna waxtarka badan leh. Had iyo jeerna waxaad arkaysaa Dahabshiil meelaha ay wax ka geysato marka emergency-ga laga tago, waxa ugu badan caafimaadka iyo waxbarashada oo ah meelaha laga yaabo waddankana inay ugu muhiimsan yihiin, inta badanna ishu ka lasho, dadka ugu badan ee ummaddana u adeega. Labadaa wasaaradood baa ugu muhiimsan. Dahabshiil ahaana labadaa wasaaradood priority ayay noo yihiin.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar Nuur oo dhankeeda goobta ka hadashay ayaa shirkadda Dahabshiil kaga mahad celisay warshadan ay ka hirgelisay gudaha isbitaalka Martini.
Waxaa soo kordhay karoonihii oo na tusay qofkii nuglaa dhaqaale ahaan iyo qofkii ugu ladnaa magaalada in loo wada baahday isbitaalka, qofkii uusan safri karin oo Kulli loo baahday in Martiini isbitaalada gudaha dadka inay galaan. Isbitaalka wuxuu qaaday culays aad u weyn oo ma aragtay wasaaradda kusoo dhacay runtii. Waadna nala qaybsateen culayska. Ilaahay culays ha idinka qaado. Ilaahay waxaa idinkaga baryay sadaqada aada bixiseen, yacni meeshaad ka qaadeen meel barakale, Ilaahay inuu wax barakale inuu idinku bedelo. Hawshina aan meesha iskala sii wadno, ma aragtay, mar walba aan dowladda keliya lagu hadlaynin, meelaha danta guud loogu adeegayo dadkeena nugul bulshada mar walba in isha lagu haayo oo aan u wada adeegno. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin, ajri xasanaad Allah idin siiyo. Dhammaantiin intii ka shaqaysay, plan garaysay, ku howlanayd maalintii aan bilaabayna hawsha ilaa iyo maanta, aada iyo aadaan uga mahad celinaa. Ilaahay ha idin.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.